Deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexena haddii aynu eegno, waxaa iminka sii xoogeysanaya saameynta uu reebayo fatahaada webiga Shabeelle ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe, waxaana maamulka Hirshabelle iminka uu ku jira dadaal ku saabsan sidii lagu hortegi lahaa saameynta fatahaada webiga Shabeelle. Waryahayaga Liibaan Cabdulle oo ku sugan Jowhar ayaa kasoo waramay.
Tuulada Baarey oo ka mid ah tuulooyinka ay saameynta ku yeeshay fatahaadaha webiga Shabeelle ayaana lagu wadaa dadaallo lagu xirayo boqda Baarey. Waxaadna arkaysaan sida ay u socoto hawsha xirista boqda. Mas-uuliyiinta iyo shacabka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku howlan sidii loo ciribtiri lahaa boqda Baarey, waxaana goobtani isugu yimaadeen injineero, xoogsato, odayaal. Sida ay u socoto howshan ayaana iga warbixiyey qaar ka mid ah injineerada ku howlan xirista boqda iyo qaar kaloo ka mid ah. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Alxamdulilaah, boqda Baarey berigii aan imaanayay ee hawsheeda ay socotay, ayadoo hortay oo lasii wadaan ugu imid. Alxamdulilah, kaalintaydaan ka qaatay. Waxaan ugu imid ayadoo xerga taagid u baahan sida kaawooyinka oo kale, si macnaha awoodda markii marba markii ka dambayso haddaa lasii xiro awooddaa kordhayso. Awooddii kordhi marka birihii aasurta keliya macnaha ma celin karaan. Kaawooyinka marka waxay u noqonayiin taagsi. Marka inta markaa ka xirato waxaad geysanaysaa degta kale, geedihii markaas meelaha ka dhowaad ku xiranaysaa si aysan kaaga seexanin. Alxamdulilah, waa lagu guulaystay kaawooyinkii, ayadoon dadna nooga dhaawacmin, dadna ay nooga garaafoowin ayay noo taagmeen. Dhankii kalena waa ka soo socotay, dhankaanna waa ka soo socotay. Hadda meel xasaasi oo adiga biyihii oo dhanaa soo caburmay, 5 mitir camal ayay ku eg yihiin. 5ta mitir marka waxay keeneen awood aan caadi ahayn. Birihii la geliyaabo macnaha waa naga sii laabays. Birahaas waxaan ku samaynay kordhin, birihii labalabaan oga dhignay. Ilaah baa noo saqiray, alxamdulilah, birihii waa suranay. Haddeer waxaan haynaa lan gilis. Lan marka la leeyahay macnaha ninba si uu u yaqaanaa, ama xaabo ama qashin oo si hirki loogu yareeyo. Hirkaas markuu kaa yaraado waxaad samaysan kartaa in macnaha birihii aad surato si ay macnaha hirka uusan kuu jiidanin. Hirkii biraha naga laabi jiray hadda macnaha dagaalankiisii waa helnay, alxamdulilah, waa noo socotaa. Haddana waxaan rabnaa dadaal dheeri ah. Meelihii markaas boqotoola oo biyaha ay ka soo hoos baxaan waxaa la samaynaa loorarkii la dhigayaa, la bixinaa ilaa aad godkii ka gaarto ayaa loorarkii la rasaynaa. Rasada markay ku dhammaato ee boqotada ay kaa istaagtana godkaaga waa buuxsanaysaa. Alxamdulilah, marka shantaas mitraa haddeer aan noo dhiman, ilaahayna hanagu guuleeyo. Mujtamaca Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay faataxada nagu soo kabaan si uu macnaha Ilaahay noogu saqiro.
Waxaan ku haynaa howl aad u kululaan ku haynaa. Lanaan gelinay, biyaha hadda waa gaabteen, lanaa la geli. Labada dhinacna waxaa aga socda alxan iyo biro oo feera angule iyo biro oo binaari ah ku socdo. Insha Allahu tacaala howsheedan waxaan jeclahay isbuucan dhexdiisa inuu soo gabagabowdo haddiis Ilaahay raalli ka noqdo.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.